Barasaabka cusub, mar labaad kusoo dhawow gobolka Saaxil, gobol xadaarad leh, dad reer magaal joogaan, si waxaan kugu soo dhaweynayaan. Dadka wax magaratada meelaha ka hadlaya, taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay maaha dadka bulshada kicinaya ee fidmadoodayaasha la in ummadda laga qabtaa baa waajiba.
Halkani waa CBA TV. Waxaa kula sugan Yaxye oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaan magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Bal Yaxye, soo dhow. Maanta madaxweynaha Somaliland wuxuu magacaabay barasaabkii gobolkaasi, Cabdiqani Caate Fariid. Bal ka waran, saa aragtaa magacaabista barasaabka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilah baa mahad naska marka hore subxaana watacaala. Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, wuxuu magacaabay mas-uuliyiin fara badan. Mas-uuliyiinta fara badan waxaan Ilahay ugu ducaynaya inuu Ilahay xilka u fududeeyo. Gaar ahaan waxaan halkan isagana kusoo dhaweynayaa kuna sii sagootinayaa barasaabkii hore gobolka Saaxil oo ahaa nin wanaagsan, xilkiisa si xilmasakaranama ah u hayay. Waxaanan soo dhaweynayaa barasaabka cusub, Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid. Aan leeyahay kusoo dhawow gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Waxaan kugu soo dhaweynaa si maqaam sare leh oo sharaf iyo karaamo leh. Waxa weeyaan xaq baad u leedahay, reer Somaliland dara weeyaan. Gudoomiye, mar saddexaad iyo mar labaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil, gacmo fure kusoo dhawow, soo dhawow qiimale kusoo dhawow. Waxaan kaloo halkan iyana aan ugu faa'iidaysanaya, aan uga dirayaa dad hadallo aan iyagu meel ka keenaya caddaynteeda laga doonayo oo aan looga daba hari doonin oo dadka kicinaya bulshada. Barasaabka cusub eeda aynaan garanay meel ka keenayna soo ku eedeynaya. Marka waxaan leenahay dadka daha dabadiisa taagan aanu garanayno, cidda daha dabadiisa ka soo hagaysa inaanu si wacan u ognahay. Waxaan leenahay tallaabo cad bay xukuumadda ka qaadi doontaa. Taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay maaha dadka bulshada kicinaya ee fidmadoodayaasha la in ummadda laga qabtaa baa waajiba. In ummadda laga qabto noocay doonaan ha ahaadaan ayaa waajiba. Gobolka Saaxil waa gobolka ummad reer Somaliland wada leeyahay, cid aan cid ka lahayn, reer Somalilandna wada leeyahay. Barasaabka cusub wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Somaliland, horena xil hore uga soo qabtay qaranka, maantana xil kale madaxweynaha qaranku u yigmaday. Gobollada kale sidaa ayuu la mid yahay. Cidina kama sheegan karto, cidina hadal qadafa kuma odhan karto. Waa muwaadin reer Somaliland ah, xaq buu leeyahay. Dadka shacabka ah ee meelaha ka dhurmaaya ee ummadda jahwareerka qaatinaya ee doonaya inay bulshada fidmo iyo buuq ku dhex abuuraanna, ummadda waa laydinka qabanaya baa la leeyahay. Si dhaqsaaba ummadda laydinka qabanayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barasaabka cusub, mar labaad kusoo dhawow gobolka Saaxil, gobol xadaarad leh, dad reer magaal joogaan, si waxaan kugu soo dhaweynayaan. Dadka wax magaratada meelaha ka hadlaya ee aan warkooda hayno, ee qaar naqaamo yihiin aan ognahay iyo halka ujeedada iyo ujeedooyinka ay leeyihiinba, waxba dhag ha u dhigin. Reer Saaxil waxay ku leeyihin kusoo dhawow gacmo furan, barasaab gacmo furan kusoo dhawow. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Siyaasi, waayo ciddaad leedahay way naqaaban yihiin, ay barasaabkii gobolka u diidan yihiin, waayo bashacab u sheeg.
Waxa weeye dadka kuwa naqaameyn sheegayna, kuwa dadka hadallada aan iminkay munaasabka ahayn ee kurtaba ilaa caawa ilaa galabta dadka bulshada la dhex ku dhex asqaysiinayay, waa kuwa naqaameyn aan garanayna, aan ognahay. Xukuumadduna way og tahay, tallaabana waa laga qaadayaa. In badan baa looga dulqaatay, laguna dul dibna looga dulqaadan maayo.
Dadka hadlaya gobolka Saaxil iyagu maan matelin?
Qaar way matalaan, laakiin waxa weeyaan waa dad kale oo gacmo kale ku shaqaysanayaan, oo dad kale oo waxaan ku yidhi aan garan lahayn meel ay taalaanka ay la haystaan aanaan garanayn weeyaan. Marka dee dadka xukuumad baa dalka ka jirta, dalka ka talisa, cidda iyadu meel u igmatay iyadaa soo magacaabaysa, iyadaa wax laga weydiinaya. Dee qof suuqaa ka dharogtahay waxba cidna laga weydiin maayo.
Maxaa lagu haystaa barasaabka gobolka Saaxil?
Barasaabkan waxaa wax alaali wax lagu haysan kara mayno. Waxa weeyaan waa dad iska ujeedooyin kale lahoo xambaarsan unbaa macnihii iska eedeynaya. Eedda ay eedeynayaanna iyagaa laga doonaya inay soo caddeeyaanoo caddeyntoodii ka rabta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.